War degdeg ah daawade. Dagaal culus oo u dhexeeya beesha Ciise iyo maamulka Somaliland ayaa waxa uu ka qarxay magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Somaliland waxaa lagu eedeynayaa in ciidamadeeda militariga ah ay si toos ah dagaalka ugu qayb qaadanayaan. Haddaba beesha Ciise maxaa ka jira in weerar culus lagu qaaday oo gaadmo ah, iyaguna ay isdifaacayaan? Waxaan kula wadaagi doonaa dagaal culus oo ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Biyo Dhaadheere oo hoostaga Lugahaye iyo Somaliland iyo Jabuuti oo lagu eedeynayo in xiisadda ay gadaal ay ka riixayaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa magaalada Burco ee Somaliland waxaa ka dhacay banaabax weyn oo looga soo horjeedo aqoonsiga maamulka Yuhuudda Israa'iil ay ku aqoonsadeen maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan dagaalada ka socda Lughaye, Awdal ilaa iyo banaanbaxa ka dhacay Burco ayaa kula wadaagi doonaa, xilli Somaliland ay maantay xabsiga u taxaabtay ganacsato ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaas arrimo siyaasadeed dabcan xarigooda uu lugta ku hayo. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu amar degdeg ah uu ku bixiyey in dhinacyada maleeshiyaadka ah ee ku dagaalamaya duleedka dabcan magaalada Lughaye hubka ay si degdeg ah u dhigaan. Haddaba amarka ka soo baxay Somaliland iyo xogtii ugu dambeysay ee ku aadan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ayuu kula wadaagaya daawade. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu qaaday tallaabo degdeg ah, taas uu ku muujinayo garab istaagga shacabka reer Somaliland ee ku aadan in layska qaado heeryada gumaysiga. Dhammaan xogahaas ayuu kula wadaagayaa. Halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan nagu soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee giiga Soomaaliya. Waa hagaag, aynu ku bilowna haddaba. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka qarxay deegaan hoostaga magaalada Lughaye ee gobolka Awdal oo lagu magacaabo deegaanka Biyo Dhaadheer. Dabcan deegaankan duleedkiisa dagaal culus ayaa ka qarxay, dabcan waxaana uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku sababay khasaaro xooggan, inkasta oo tirada rasmiga ah ee ku waxyeelowday aan la xaqiijin karin. Ilo dadka deegaanka ah oo sugan ayaa sheegaya in labada maleeshiyo ee dagaalamaya ay horey dabcan uu kaga dhexeeyay khilaaf xooggan, isla markaana dagaalkan uu yahay mid ka dhashay xiisadihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa gobolka. Sidoo kale warar hoose oo la hela ayaa sheegaya ama tilmaamaya in dhinacyada Jabuuti iyo Somaliland ay dagaalka ay gadaal ay ka riixayaan, isla markaana maleeshiyaadka dagaalamaya ay doonayaan in gobolka ay saameyn xooggan ay ku yeeshaan. Dabcan ilaa iyo hadda dagaalku waxa weeye mid culus, waxaana u dhexeeya sida wararku ay tibaaxayaan beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Beesha Ciise dad ka tirsan oo dabcan hadlayna waxay sheegeen in ciidanka militariga maamulka Somaliland ay dagaalka ay soo galeen, isla markaana beesha Ciise maleeshiyaadkooda oo dabcan iska jooga deegaanka lagu magacaabo Biyo Dhaadheere ee dabcan Somaliland ee weerar xooggan ay ku qaaday, taasina keentay inay isdifaaceen, halkaasna dagaal culus uu ka qarxay, isla markaana iyaga duuglaanka lagu soo qaaday. Saraakiisha deegaanka iyo dadka deegaanka oo la hadlay Ardaaga TV ayaa waxay xaqiijiyeen in xiisadu ay tahay mid culus, ilaa iyo haddana ma jiro wax dadaalo ah oo dhinacyadu muujinayaan, waxaana laga dalbaday dhinacyada dabcan in xiisada lasoo kala dhex galo, isla markaana dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland waxaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa dagaalka, haddii kaleetana xiisadu ay noqon karto mid culus, isla markaana keeni karta in khasaaro xooggan uu ka dhasho. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yahay mid xooggan oo dhaliyay khasaare lixaad leh. Inta la xaqiijiyay ilaa hadda saddex qof ayaa wararku ay tibaaxayaan dhimashadu inay marayso, dhaawacuna wuu ka badan yahay. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa maleeshiyaad deegaanka ah.
Oo Somaliland marar badan dabcan gobolkan ee ku dagaalamay. Ilaa iyo haddana ma jirto dabcan wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada Jabuuti iyo Somaliland. Gobolka Awdal iyo sidoo kaleeto guud ahaan deegaanada Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey dabcan xiisado siyaasadeed oo salka ku hayo dabcan arrimo soo jiitamayay ayaa ka taagnaa. Dhanka kale haddii aan eego, banaanbax looga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Burco. Sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday dabcan sidaad arki kartaan waxay muujinayaan in dabcan dadku ay ka soo horjeedaan aqoonsiga beenaadka ah ee maamulka Somaliland oo ka helay maamulka Yuhuudda Israel, iyaga oo dadku taayire ay gubayaan, waxaana ay sheegayaan inaysan raalli ka ahayn in deegaanadooda la keeno dadka laga soo rarayo dabcan maamulka Yuhuudda Israel, kadib markii Israel ay sheegtay in deegaanada Somaliland dabcan la geenayo dadyow la sheegay in laga keenayo Qudus iyo meelo kale oo Falastiin ama Israel ah. Warbaahinta Israel waxay sheegtay inay Somaliland ay aqbashay in la geeyo xubnaha maleeshiya Falastiini ah oo Israel calankeeda dabcan ka shaqaynayay, islamarkaana Xamaas dagaal la galay, kuwaas oo dabcan noloshooda loo baqayo, maadaama ciidamada Israel hadda ay ka baxayaan magaalada iyadoo la fulinayo wejiga labaad ee heshiiskii xabajoojinta ahaa. Kooxdan waxaa aas-aasay militariga Israel xilliguu dagaalku socday si ay dabcan u abuuraan colaad sokeeye u dhexeysa kooxaha Falastiin.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kasta oo aada joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qeyb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aano taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta Aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas-uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horu marinayso. Waxaan mas-uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xorriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubnida ay uga horjeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha midowdo.